Waa hadduu diin ka hadlaya de. Ninkan qoomaluudka ku wadee maalin walba Coldoon xidhaya waa laba walaalaabaa kala dhalay. Taasuu wax ka qaban lahaa.
Isanaya diinta lagu shaqaysanaya, makhnuudada lagu shaqaysanaya.
Makhnuudka buu ku shaqaysanayaa. Geygii waxa weeyaan khaniiska ahaa waa dowlad. Ninka walaana shahaadanana waxa weeyaan dembiile. Waa ninkii yidhi dee lacagaad xaday waad ku xeshi kartaa, soo ma ogid?
Ha, waan ogahay inaadan eeg. Waxaan anigu waxaan dhibaatay iguma hayso. Horena kugu sheegay, dadkani waxay ku yidhaahdeen dadkayga anigu aad baa ula yaabaa. Ayaga waxaan jecel waxay ku leeyihiin, war nimanka waxay ku yidhahdeen waanu qabsanay meesha, waanu qabsanay, maaha waan u dhintay, waanu qabsanay. Problemka waxa weeyaan Soomaaligii dadku, war ninka markuu kelmadan uu ku oranayo waa kelmad maskaxdiisa ka timid, waa kelmad uu dareenkiisa ka mar walba waxay yidhahdaan waanu qabsanay, waan run, way qabsadeen oo yay ka qabsadeen? Adigay kaa qabsadeen. Marka yaa lagu shaqaystay? Adiga iyo anigaa lagu shaqaystay. Adeeg, marka adigu waxaad leedahay waan u soo dhintay, isaguna wuxuu ku leeyahay waan qabsaday. Marka isagu waa ka keenay inankaasi sidaa inuu hadlo. Eeg, nin Habar Jecel saa moo hadli karaa? Nin Garxajis saa moo hadli karaa? Haddii adeerkii uu maanta nin Silaayo uu maanta madaxweyne yahay ama nin Habar Jeclo madaxweyne yahay, isagu nin Habar Jeclo sidaa ma ugu gaardihi karaa? Si kaloo luuqad kale oo dalka iyo dowladda anaga bublina way sheego, nin Garxajisna maba sidaasoo kale buu hadli lahaa. Laakiin ayagu waa kaa kule mana difaacayaan. Haddana kule ninkan madaxweyne xiniyaha in laga saaray ahayd waa sidan, waa yani waxa weeyaan personally dadkayagii annaga reer ahaan ayuu ninkan systemkayagii buu naga baabiyey. War nimankan ayagu kama hadlayaan madaxweyne, waxay u doodayaan system ahaan baa nalaga baabi'inaya. Systemkana waa system aan dadkan addoon ka dhiganay Isaaqa. Nimankan Samaroonna waxa aan jeclayn inay sidoodii ahaadaan oo ay aamusaan oo ay yidhaahdaan waanu cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa. Laakiin ninkan wuxuu noqday nin cirka ka soo dhacay. Ninkan Maxamed Abiibna ma aha, isagu waa nin Ilaahay u abuuray leadershipnimo.
Adeer, aan kuu warrame, ninkan waa lays eeday kowdhe, waa laysbarta, wuu la shaqayn jiray ee qofka xalaashaa maaragtay daacadda ah. Ninkan wuu la shaqayn jiray, xitaa wuxuu haystay hay-adda aidiska ee Hargeysa, isagaa mar haystay, soo ma ogid?
Haye.
Dabadeeto inankii yaraabay daba dhigteen.
Haye.
Dabadeeto shaqadii bay ku celeeliyeen, sidaasuu uga tegey. Ma ka tegey? Ilay wuu bartaye, waana isku reer galbeede, dhaqankay ku shaqeeyaan oo dhan buu arkay inaan waxba la wada lahayn. Markuu shaqaynayeyna shanna halkan ay ka dhigeen, shanna halkan, soo ma ogid? Dhaqamaday ku shaqaystaan. Adigu waxba yaanan hadal kuugu daalini. Wakaa baarlamaanka fur ka soo yidhi. Markaa sirtoodii oo dhan buu wada hayaa. Dila bay is yidhahdeen. Gabadhiisa waa kuwii marsoo gabadhiisa oo tiri way uu dayacay, inan yar buu iga dayaco, way iga qaateen. Oo malaa innaga ah waxaan dee saaqa sheeganaya ee ay soo jiideen.
Waxaasoo dhan rag badan oo la soo shaqeeyey baa jira, rag badan oo sidan oo kale la soo maray baa jira oo Maxamed Abiib intu soo maray. Laakiin Maxamed Abiib difference waxa weeyaan, qofku markuu leadership yahay, calaamaduu leeyahay, aragti buu leeyahay, karaamo kaluu leeyahay. Ninka leadershipku dhaqaalihiisa iyo xooggiisa iyo caqligiisa ummadda qalbigooda ayuu geliyaa. Kelmadda xaqaa buu geliyaa, lama qarin karo weligii yaalihii. Marka macnaheedu ma aha uu la soo shaqeeyey iyo waxa uu la sameeyey. Kumanaan baa la soo shaqaysay oo aan leadershipnimo lahayn oo aan gudbin karin waxa meesha yaalla. Laakiin ninka kelmadda uu hadlo waxay la mid tahay nuclearkii Jabaan lagu riday oo kale la mid tahay. Maanta Maxamed Abiib marka xaqaa'iqa ka hadalo, Maxamed Abiib iyo hool Isaaq oo dhan marka la isbarbar dhigo oo laba miisaan lasoo dhigo, iska daa Samaroonka, Maxamed Abiib baa ka culus.
Waa run.
Maanta Maxamed Abiib haddii xilka ka qaadaan, Somaliland waa kuu diisay.
Maanta Maxamed Abiib haddii wax la dilo, Ishaaq waa isdilaya, waa ku kala dareeraya. Maanta Maxamed Abiib wuxuu noqday mucjisuu ku yahay iyaga. Maxaa la yidhi? Ilaahay araggiisaa ka daymaayay, wax loo dulqaatana maaha. Maxamed Abiib lamana joogi karayo oo xanuun buu ku yahay, oo hadalladan waa hadallo na dhibaya. Haddaanu dillana waxa weeye dhulgariir baa dhacayo, meesha waa lagu kala tegayaa. Bal idinku xaal keena. Maxamed Abiibna waa leader aynu arkayno. It's not about Somaliland oo keliya maaha, mulkiiskan oo dhan ayuu leader u noqon karaa. Soomaali oo dhan buu leader u yahay. Oroom buu ka soo baxay, waa leader ninkan, mustaqbal dheer buu leeyahay. Way si ka muuqato. Kan Somalilandna waktigeedu waa soo dhammaaday. Halkan ninkani meesha anigu aan u qiyaasay waa nin leader Soomaaliyeed weeyaan.
Nacam.
Halkan way ka
Halkani dee waa kuma filla.
Halkan wuxuu ka yeelaya fueling, wax uu kusii naaxaya, wuu kusii naaxaya, Wuu kusii adagtaanaya tababar, laakiin aragtidiisu meel Afrika iyo adduun kale ayuu ninkaas u socdaa.
waa run.
Mustaqbalkiisu ma mustaqbal madow maaha. Soomaali baan
Waa gartay.
Wax haddii fahmi lahaayeen wax badan ayuu ninkani ka badbaadiyey dadka Isaaqa ah. Ninkani nin bislaaday bislaaday weeyaan.
Adeer, ma xasuusataa? Adeerow, ma xasuusataa? Ma xasuusataa canshuurta een xoolihii noolaa ee Burco 44 kuu foodeen?
Ha.
Isagaa hogaaminayay in lagu celiyo xoolaha Burco.
Isagaa hogaaminaya, laakiin waa ka runta sheegay ee wuxuu ku leeyahay whatever socotaanba inaga problem bayna haya ilmaadeernima eeg. Wax kastoo dastuur kuma dhaqano, sharci kuma dhaqano. Waxna waryaa jaa, waryaa Duba, dee inaadan inaga daayo. Waxaa la odhanayaa Duba maxaad ugu cadee weyde? Dee Duba ni ahow caruur aan abtu ahay buu adeer u yahayo. Duba walaashay buu qabaayo. Duba seedi baanu nahayo. Dube reer ayeyba iyo dad sidaa u dhaqmaynu nahay. Anigu markaan eego Soomaalida adduunka kale waa war Soomaalida o dhan markaad eegtid waa laysku bana ta baa lagu wada xisaabtamaya. Labada reerka Soomaaliyeed ya oo ku xisaabtama, maxaa la yidhahdaa, iminka in yar haddaan dib u noqdo doorashadii Puntland, waa tiktoka qoryaha laisku soo gurtay, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, bababababa. Hadee way odhan karayaan ina adeero, ina adeero waa kaabud maalin laguma darin 8-da Janaayo, 8-da Janaayo. Hadda eeg, waayo waa rag waxbay wada dhigteen ina adeerna adeer, innagana saddex nin oo ilmaadeera, sideed nin oo ilmaadeera weeyaan. Hadallada waxaa baarlamaanka joogana waa Maxamed Abi, waa runtii intaa uu leeyahay isagu way og yihiin, laakiin yaa ku dhaca? Intuba way iswada qabaan, intuba ilmaadeer isqabta weeyaan, seediyaal isku ah weeyaan. Adigu guri family baad soo dhex gashee, adigu meel soco, ma dowlad baa tahay mise waa family? Marka problemka innagana haya waxa weeyaan dowladnimadii iyo faamiliyadii, qabyaaladii iyo yararnimadii baynu kala saari karayna. Haddii intaa ku dhaqmi lahaa ilmaadeernimada joojin lahaa iyo ina hebel joojin lahaa, kelmadan lagu leeyahay ina hebel micnaheedu waxa weeyaan dib u noqo ataga, waa aabihii uu ku magacaabay, aabihiina waa qabiil buu noqonaya. Marka halkaasaa laga dub inaad ugu yeera dhacday in hebel hebel baa ka hadlay, in hebella wuxuu ka hadlay, in hebel waxa weeye waa saynka lagu garto.
Waa gartay.
Ha ku talax tegin, waxba ha sii weydin, waxba hala sooyin, waa ina hebel hebel. Marka inagu
Waaba ninkaa nambarka u soo qora, dee nambarkaa lagu soo qorayaa, sug, waa nambarkaa ninka nambarka u qora.
Aa u qora. Nimanka Soomaali inta aynu wadnaa inay hebel hebel inagoo keliyaa wadnaa. Maalinta inay hebel hebel joogno waa maalinta dowladnimo iyo nidaam aynu la nimaado. Ninkan Maxamed waxaa lagu haystaa waxa weeyaan maxaad noo qarxinaysaa? Haddaba maanta Maxamed ma la dili karaa? Ma la dhaawici karaa? Waa la tijaabiyey. Maanta inuu sidaa u hadlo, siduu u hadlayena wax uga dambeeya ma jirto. Hadalkiisa ugu dambeeyena waa yidhi.
Wuu yidhi, wuu yidhi.
Samaroona fariin buu u faray.
Nacam.
Wuxuu yidhi haddii aad warkayga maqli weydaan, anigu istiqlaaladan diinbay halkaasaan ka baxaya. Micni waxa weeyaan you dead, waa dhimateen. Waa Samarone.
Axmed Samatar waa adigaa arkayey marka uu Hargeysa ka soo baxo isagoo aamusan buu dhuuntaa, wuxuu ka baqaa inuu liinta cabo. Markuu Minnesota joogo telefoonka ku hadlaa. Oo fuuso mar walba.
Waa run, waa run.
Marka uu soo baxo Maraykanka joogo ayuu hadalkiisa furaa.
Waa run.
Inta uu dalka joogo, yacni kelmadihii uu lahaa uu jaamacadda uu kaga hadlayey oo hadallada dad Soomaaliyeed baa karkariyey, laakiin isagu wuxuu uga dhigayay cashar ahaan buu uga dhigayay, naseex uga dhigayay, isaga oo tusaya dhaliishooda iyo xumaatadooda. Adeeg waana kuwii lahaa Axmed Samatar inuu sidan u hadlo ma ahayn oo inuu aamuso bay ahayd, oo naagtii loodhanayay Faadimo Siciid iyo marka la wareysanayay ay lahayd inuu wax qariye ahayd oo si kale hadalka u dhigo, oo de iyadana qaabilsanayd waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, aqoonsi raadsiga iyo beentan iyo khiyaaligan ee uu ku fashiliyey. Calaa kulli xaal, maanta wadiga arka ilaa wadaadadoodii ilaa ciyaalkoodii kulligood.
Waniga abti kuu soo qoray qoro.
Laakiin maanta waxaa la leeyahay, maanta waxaanu leenahay Muuse horta waa bilaa ilka, laakiin maanta qaar badan baa odhanaya ninka Samaroon. War wallaahi inaana Samaroon laiska celin karin, hadal baa lagu celin karin, sheekaan lagu yani wax cad carwakaasi nimankaas maanta hala taabto.
Dee midda kale aan ku hayaa, Xariirad, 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 kastamka Xariirad, kii Habar Sacad Muuse ee joogay ee haystay, nin Samaroona madaxa ka toogtay, wuu dhintay, soo ma ogid?
Way dhacaysa, way dhacaysa.
Way bilaabantay baashi, way bilaabantay.
Inaadan u malayn maayo iminka ninkan Maxamed iyo dhammaantoodba Waxa la taaganyay Samaroon.
Waa diyaar.
Samaroon waxay taagan tahay car bal kelmad, bal kaale xildhibaankayga wax ku tuur, bal kaale aniga dagaal igu qaad, bal kaale i doono. Shantaa laga marmaraya Muuse. Muuse bal adduunyada inay isbedeshay waxaad aragtaa Muusii loola jiray Muuse oo aamus, Muuse oo joog, Muuse oo caynka carraqaasaa soo baxay.
Ma bixi kareen.
Waayo markii dee maalinta
The neighborhood rules, sharciga dariska.
Laascaanood baynu ogey.
Inaan Laascaanood la soo gaadhayn buu ogyahay tan ya.
Dee tan maaragtay hadday ku qaraxdo.
Dee commentiga waniga kugu soo qoraynayo waniga ninkan nin halkan le soniga soo diray.
Waar u qora, u qora ninkaa lambarka u qora, miya annagaa u yeedhina dee lambarka caddaa?
Ya.
Ninkaa lambarka loo qoro.
Waan Abtiyow, telefoon adeero, telefoonkaygana ka dirayba, telefoonkaygana commentiga ka dira, aan uga dira.
Haddaba sheeko kale wataa.
Ay wado.
Markaa Suldaano, waxaan idinkaga tegayaa Maxamed Abi maanta waxa weeyaan hadalkii muxuu ahaa?
Halkan la daawanaya ku soo dira.
Allah u naxariistay sayidku muxuu yidhi? Hadal aan waxba tarin.
Haye.
Ya kelmad habar awal baa lahay, hodhodho baa lahay, waa hadal imika ba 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 ba.
Adeerow, inan kan yar, bal hadda eeg adeero, odayaashii baynu aragna oo kuwii kale aynu aragna. Bal Ilaahay baan kugu dhaayay, inan kaa yaree makhnuudkaay siduu hadlayay ma arkays? Siduu hooyadii guri hooyadii uu Maxamed Abi ku nool yahay.
Ya suniinku leh dee ayagaa leh, ayagaa ina leh, bababeen baynu sheegaynaa.
Way way.
Suniga arkaya xataa kii Habaryaruse gurbuurba lagaga yeersiiyey Habaryaruse ninkii Dhulbaantana u jawaabay adeeg ee ku waashay Isaaq baanu nahay annagu, Habaryaruse baanu nahay, Isaaq baan oo awle miyaad ahayn maqarac baan.
Haddama walbaad gaanis ahay.
Miyaad ka maq ya maxaa dhaxay markaagii hore? Maxaad nooga dhigaysaa wax weyn? Habaryarus baan, Isaaq baan soomaad ahayn adeeg. Yani raggii dabadii iyo futadii baa caddaatay. Waa kuwa nimankaasi soo isticmaalayaan, waa raggaa isticmaalayaan eega. Markaasina ninka waxba lagama dhegaysto, waa nin Habaryoonisa adeeg hadda inaad u fiirso. Waa adiga.
Adeer, haaye, waxaan ku weydiiyey adeer, waxaan ku weydiiyey 2008, 2008 adeer, Xinif muxuu sameeyey ee Burco ka sameeyey talow? Mayna Samaroonu kufsada oo ay qariyeen oo astureen?
Xinif.
Haadee, ilay maalintuu inanka dabagalay intuu soo fadhiisiiyey hay-ada barakacayaasha Ayuu iswaalwaalay, moogta.
Waan ogaa.
Markaasuu 2008 maxaad Burco ka samaysa?
Waan ogaa.
Waa kii cararay. Iminkana mid kale hadloo yidhi, haddaad joogsan weydo, iyadiyo dukumentigeedii wadata iyo caddaynteedii ayaa alpublic. Markaa waxaanuu sameeyey, adeero, anigu waan isweydiiyey, moogta.
Horta iminka sanadkan wax badan, sanadkan wax badan oo dhagaha ummadda soo baxaya ayaa soo baxaya oo document badan baa.